Hubkan Soomaali u iibisay Kilalka Shanaad oo dhan, reer kastoo degan baa hubka iibiyey. Canfar lagula dagaalamayay, reerka hubkii Canfar lagula dagaalamayay sita, hubka kasoo dhig Gadabursaa arkina Somaliland. Tiimga waxaan u sheegayaa Waraf Gaangi, nin hadduu magaaladaa soo galo dowladda u shaqeeya ama Somaliland qori ka sheekeeya ama qori hala dhiga ka sheekeeya, waynu bilaabaynaa. Team Waraf Gaangi waa la isdiyaarinayaa. Waxani ma jirto. Anoo waraf sitaan eryaday, maxay tahay Somaliland? Anoo indhaha isku hayana ilka qoran baan eryanayaa. Dhulkaygu markuu yimaadana waa la isla xisaabtamayaa qalbi. Markaan kasoo dhammaado Ciise ilka qoranna, Somaliland waa la isla xisaabtamaya. Maxaa qaldan? Maxaa jira? Anu run baan idiin sheegayaaye, noloshani nolol ma noqonayso. Gadabuursow, hubka warqad baa lasoo saarayaa. Warqadda shalay markii jiida laga dagaalamayay oog baad soo saari lahayd. Reerka lala dagaalamaya reer Somaliland kamiduu ahaa, reer Somaliland kamida oo Somaliland degan buu ahaa reerkaad, maxay tahay, Sool kula dagaalamaysay. Hubka dhigis maad ku samaysid? Hubka dhigis maa lagu sameeyo? Hubka dhigistan Gadabuursuun qabataa maxay tahay? Hubka dhigistan Gadabuursuun maanta loo keenayaa maxay tahay? Dhiiggii ciyaalka iyagoo ma qalale, hubka dhigista la keenaya maxay tahay? Magaaladuba nabad ma noqon, hubka dhigista la keenaya maxay tahay? Gobolkuba nabad ma noqon, hubka dhigista la keenaya maxay tahay? Qofku marka uu yidhaaho nabadii anigaa dhabarka ku qaadanaya, xuduudkaygana anaa difaacanaya, Somaliland hadday leedahay ha tiraaho baan dhigayaa, ciidankaygiiba halkaa jooga. Laakiin reer maxay ay tay kusoo siqaya? Dee waxaad tiraahaa, maxay ay tay, Somaliland Jabuuti bay ka cabsanaysaa, waanu garanaa. Dee Somaliland hadday Jabuuti ka baqayso, dee waanu garanaa. Haddaad Jabuuti ka baqaysa, anagu Jabuutidan iyo waxan iyo maxay ahayd ciisahan iyo ilka qorantan iyo waxba uma aragna. Dee anagu waanu isnaqaanaa. Weliba Gadabursi meesha muu tegin. Yaa jooga? Waa reer Dudub iyo Bahabar Celi keliyaa jooga. Ma Gadabursaa tegay? Ciise Gadabursi hadday arki lahaayeen wayba nixi lahaayeen, muraari dilaac bay wada dhiman lahaayeen, shoog bay qaadi lahaayeen. Waxa meesha jooga waa laba reer. Labadaa reer keliya kiyon Gadabursi soo gaadhin baa laleeyahay hubka dhigisa lagu sameeyo, hubka dhigisa lagu sameeyo. Somaliland waxaasi kaama soconayso. Somaliland baa tahay, soo maaha? Somaliland baynu wada nahay, soo maaha? Xuduudka difaac, xuduudka difaac oo anigii shalay kula difaacaya xuduudkaage. Saw ciidankii may baxsan? Maxay ay tay reeraha kale? Ciidankayguna direyska ha soo dhigaan oo nin walba reerkooga ha u yimaado. Nin walba oo Gadaburso ciidanka Somaliland ku jira waa inuu iska soo xaadiriyo xuduudkiisa. Xuduudkiisii bay raggii ka baxsanayaan, waa inay iska soo xaadiriyaan. Anu maanta malihi maxay tahay Isaaqay difaaco oo because waayo Isaaq anu shalay waan difaacayay. Isaaq shalay iyadoo Somaliland lagu gabanayo ayaan anu difaacaya xuduudka. Isaaqna dhammaantii wuxuu wada leeyahay annagu difaaci mayna, reer iyo reer baatiin. Dhulbahanta midaan reer iyo reer ahayn shalay. Shalay Isaaq run ma isku sheegnaa, ilma adeerayaal? Shalay Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn. Raggayga maxaa ku dilay? Raggayga maxaa ku dilay? Ragga iyaga maxaa ku dilay shalay? Ilaan Dhulbahanta reer iyo reer baad ahaydeene, maxaa ku dilay ragga iyaga? Bal ii sheeg, xuduudkiina maxaa ragga iyaga ku dilay? Okay, intaan anu kaagaga bixi lahaa adiga aad igaga baxdid, kuuma baahni maanta inaad difaacdo. Run baan kuu sheegaya, uma baahni anu reer kale inuu ii yimaado, inuu reer iisoo gurmado uma baahni. Anaa isdifaacaya, laakiin hubkaaga dhig, halkaa la soo maray. Anaa isdifaacaya. Halkiinaa ku nabadgalay Saaqo, sala Allahu baarig. May maqlaysaan? Halkiinaa ku nabadgalo. Nin Isaaqi inuu qori soo qaadanin halkiinaasan. Ducaan idinku soo darnay, annagana duca nagu dara. Laba reeroo isgarab yaalaynu nahay, laba reer baynu nahay oo mid waliba meeshiisa degan yahay, nin walba gobolkiisa degan yahay. Waxaad samaysaan, sala Allahu wabaarik, guul iyo gobonimo. Isaaqow, bartiinaa ka baxa. Midda kale, Isaaq iyo xukuumadda kala garta. Isaaq iyo xukuumadda kala garta. Marka la leeyahay xukuumadda difaac, Isaaqow difaac maa? Raggaygi baa ku jira ciidanka, raggaygaa ku jira. Miyaad waalan tahay? Kala garta reernimadiina iyo qaranka inaad kala garataan. Idin difaaci mayno anagu, man idin difaaci, qarankaana ku jirnay. Askarta maa la kala saaray maalintii Oog la geynayay? Askarta miyaa la yidhi kanow Isaa qaatee gal dagaalka, kanow Gadabursaatee har dagaalka? Miyaad tidhaaheen maalintii? Miyaa la yidhi? Raggayga may soo baxsadeen? Waad baxsateen, soo maaha? Ducaan idinku darnay, gobonnimo. Halkiinaa jooga. Waxaad samaysaan ducaanu idinku daraynaa, duca noogu soo dara. Waxaad samaysaan ducaan iskugu daraynaa. Annagaa xuduudkayga weligayba difaacan jirnay, annagaa weligayba ilka qoranta maxay tay cuni jirnay, weligayba ilka qoranta annagaa maxay tay abaalkooga naqaanay, soo ma aha? Waxaad samaysaan halkiinaa ku egaada. Marna shaar dowladeed yaan la isku xidhan, marna yaan la odhan hala isdifaaco.
Haddii xuduudka la wada difaaco, waa shaarkii dowladdu wuu harayaa. Qalbi shaarka dowladdu wuu harayaa marka xuduud la wada difaacan waayo. Nin waliba nin reerkooga ha difaacdo. Idinkuna jabhad baa tihiin, anaguna jabhad baa nahay. Ciise waa jabhad, Somaliland waa jabhad, Gabooya jabhad buu samaysanayaa, Madigaan iyo intii kale jabhad bay samaysanayaan. Reer kastoo Somaliland degan waa inuu.